Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Maalintaas oo jamcaha Allah idin wanaajiyo, innagoo dhan Allah inoo wanaajiyo. Waa maalin jamcaha. Dhammaanteen walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeen ba Allah dhaafo. Ilaahay haynoo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaala haynoo dembi dhaafo walaalayaal. Maalintaas jamcaha oo wanaagsan, Ilaahay maalmaha uu wanaajiyey ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala haynoo dembi dhaafo. Allahu akbar. Ceshihii baa la idaamay. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamayaa. Dhammaanteen walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala maalintaas jimcaha haynoo dembi dhaafo. Salaadiiba la edimay oo aan u damiyey. Dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Adduunkan waxaa weeye wax laga qaadayaa male. Qof walba yoom ayuu leeyahay oo uu ka tegayaa. Mid adduunyo badsada iyo mid wax kala badsadaba maalin buu leeyahay oo ka tegayaa. Subxaana Allah. Ilaahay inoo dembi dhaafo walaalayaal. Adduunkan waxa weeye waa ayaam alqaliila weeye. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay unbaa naxariis leh. Allah qofku u naxariistay unbaa walaalayaal khayr oo dhan Ilaahay subxaana la maagay. Ilaahay inoo dembi dhaafo, dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Adduunkana waxaa weeye walaalayaal waxa ugu wanaagsan qofkii Ilaahay u naxariistay, naxariistiisa uu ka waraabiyey. Waxba ka qaadi mayno adduunkan walaalayaal. Adduunkan waxba ka qaadi mayno, isagoo saa un badan, isagoo sidaa u yaala ayaynu ka tegaynaa. Qof walba yoomkiisa ka tegayaa. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba inuu Ilaahay ka boqo, Allah inuu ka boqo. Afkaagu maanta waa qoyan yahay, iska hadal haddaad tirahdid oo waxaa rabtid samee aad is tirahdid, maalin aada awood lahayn oo aada xoog lahayn bay kaa hor imaanaysaa. Maalintaas jamcaha oo khayrka badan faatixada inoo soo mara, Ilaahay inuu dembigeena dembi waalidkeenba dhaafo. Maalintaas jamcaha oo khayrka badan Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo. Adduunkaana ayaan la isku dambaabi. Hadduu khayr leeyahay nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa loo dayn lahaa. Hadduu adduunkaanu khayr leeyahay wallaahi nabigeeni baa loo dayn lahaa, naxariistu korkiisa ahaatee. Laakiin khayr ma leh, dambaab yayna kala tegin. Wax walba waxaad arkaysaa, wax walba YouTube-kaa lasoo dhigayaa. Ha xumaado ha samaado. Waxaad moodaa janno haddii la raadinayo in YouTube-ka laga raadiyo, haddii xumaan la raadinayo in YouTube-ka laga raadiyo, laakiin intaa midna lagama raadiyo. Xumaanta unbaa YouTube-ka laga raadiyaa, laakiin wax wanaagsan YouTube lagama raadiyo. Waxa wanaagsan YouTube lagama dhaxlo, ee waxaa laga dhaxlaa in hadalkaaga la karariyo oo muxuu waday oo maxay tiri oo muxuu yeelay oo maxay tiri unbaa laga dhaxlaa. Ilaahay inoo dambi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Waxa weeye YouTube-ku wanaag ma sameeye, wuxuu sameeyaa Inaad ku dambaabtid bas, laakiin adigu wax khayr qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa uurkaaga aad ula jeedid ku soo dejiya. Qaar baad moodaa inuu ugu garnaqayo YouTubku labada qof oo ismaagta ama labada qof, ama dumar ahaada ama rag ahaadee, calaaduul waxaa lasoo dhigaya YouTubeka, calaaduul siduu YouTubeka u garnaqahayo. Soomaaliya markaynu Ilaahay ka baqano, Ilaaha subxaana qaadira aynu ka baqno, wallaahi inuusan YouTubeka wuxuu halleeya maahan waxba hagaajin, wuxuu halleeya maahan waxba ma hagaajiyo. Qaar ku garnaqsan hayaad arkaysaa YouTubeka. Qof wuxuu qabo oo uu qabo qalbigiisa YouTubeka ka hadlahayaad arkaysaa. Wuxuu ku hadlaya waa qalbigiisii. Wallaahi alcadiim, waad arkaysaa, wax badan baad arkaysaa, rag iyo dumarba. Dadka xanaaqsan waxaa laga gartaa YouTubeka. Waxaad arkaysaa gabar iska muxuu hayto dacwoonaysa oo saanay ahayd oo kanay ahayd oo keeray ahayd. Nin waxaad arkaysaa sidoo kale dacwoonaya. War YouTubeka laguma dacwoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad isaga baqdaan ha isku caynina, waxba ma tarayso. Adiga unbaa shaksiyadaada la baranayaa. Adiga wax caayaya ama adiga wax xumaynaya ama wax badbedelaya ayaa unbaa shaksiyadaada la baranaya, ma ahane wax kaloo aad ka dhexlaysid ma lahan. Ha isku caynina marka walaalayaal. Meeshan waa meel gaala samaysatay, najaas oo dhan baa ku jirta, waxun oo dhan baa ku jira. Ha isku caayinin oo ha isku hadal xumaynin, oo waxaan aad soo qoraysaan ama qoraysaan ama dhigaysaan ama ku hadlaysaan ha noqdo wax Ilaahay raalli ka yahay. Maalintaas jamcaha oo Ilaahay intuu raalli ka yahay ay ka kow tahay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu wax khayr qaba isfarno oo si Ilaahay subxaana wa tacaala qofba qofka kale uga xishoodo, oo waxa weye wiilasha lagu caayo YouTubeka, gabdhaha lagu caayo YouTubeka, muxuu ahayto nimanka, dadka niman iyo naagaba, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodaan. Meeshan waa meel babliga, waa meel waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka raali yahay aan lagu haynin. Haddana inaad adigu afkaagii dambaab usoo jiidid ood maaragtay ku dambaabtid ood muslim wax uga sheegtid ood caydid, oo oday weyn oo garlo garka caddaaday oo maanta waxaan arkay wiil yariisa oo ilmihiisa wiilashiisa leeg iyo asagoo isku haystaan. Waa dhibaato adduun. Soomaalida haddana waxayba noqodan makala xishooto, waxay qabaanba YouTubekay kusoo gudbiyaan. Waxay qabaanba YouTubekay kusoo gudbiyaan. Maantoo dhan waxaad arkaysaa laba is haysata. War walaa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa jimcaha oo Ilaahay raalliga ka yahay, Ilaahay isaga xishooda. Maanta afkaagu hadduu qoyan yahay, berri waxaa laga yaabaa inuusan afkaagu qoyanayn. Maanta haddii afkaagu qoyan yahay, waxaa laga yaabaa berri afkaagu inuusan qoyanayn. Inaad meydka, war meydka, war meydka in lagu yidhaha magacii oo dhan lagaa bedelo, hebel weeye lagu dhihi maayo, war waa meydka, meydkaa lagu leeyahay. Warka waqtiga intaada gaarin isxisaabi. Wallaahi markaa camalkaagaa ku raacayo, inaan cid kale ku raacayno. Camalkaaga bas baa ku dabagelaya. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaaba oo xushmadda adduunka aad muslimka Ilaahay kaa nabadgalo aad xushmaysid, ogow aakhirana khayr bay kuu tahay. Aakhirana Khayr bay kuu tahay, sababtay taa waxa weye qofkii Ilaahay subxaana watacaala afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, Ilaahay raalli buu ka noqdaa. Sida Ilaahay raalli idinkaga noqdo, afkiina iyo adinkiiba naba ha laga nabadgalo. Berri waxaa ku raacaya camalkaaga oo bas. Camalkaaga hadduu xumaado oo camalkaagu Alla ka xumaada agtiisa, Allan ku dhaartay, waxaagoo dhan waa xumaanayaan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala ha laga baqo, Allana ha loo noqdo. Soomaalida saqiir iyo kabiir ma kala garanaysid, mid yar iyo mid weyn ma kala garanaysid, kulligood waa iswada haystaan intooda badan. YouTube-kaasaa laysku dhex haystaa, gabdhuhu, wiilashu, islaamuhu, odayaashu, kulli YouTube-kaa laysku dhex haystaa intooda badan. Markaas waxaa leeyahay ilmihii may noo hagaagaan, ilmihii may noo hagaagaan, ilmihii may noo yeelaan, ilmihii wax maqlamayaan. Hadda labadii waarid ama labadii dariska ahayd ama labadii isu dhowaa ama labadii isku qabiilka ahaa, qabiilka xuna qurunka ahayd sheegtaan, waxaasoo dhan baa iswada haysta, waxaasoo dhan baa YouTube-ka isku haysta. Maxaa marka ilmihii la dhalay oo saqiirka maxay ku hagaagayaan? Qof walba qofka kale oo ehelkiisa ama gariibkiisa ama ehelkiisaabuu dhibtiisa jecelyo, dhibtiisuu raadinaya, dhibtiisuu jecelyo. See marka duriyadii u hagaagaysaa? See maaragta? Ilaahay walaalayaal haynoo dambi dhaafo, Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Maalintaas jamcaha Ilaahay waxa ka baryaya Qaadir Raxmaana oo Raxiima oo Raxmaana, Ilaahaas Ilaahay noo usha dhudhunkaa nooga qabto. Ilaahay camalka iyaga kuwii aakhiro aan ku janno teginna Allah nagama dhigo, kuwii aakhiro cadaabta ku galo camalkoodana Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ha noo dambi dhaafo, dembigeenna iyo dambi waaridkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay camalkeena iyo camalka muslimiinta baa hagaajiyo walaalayaal. Wallaahi adduunkan inaan waxba laga qaadayn, waxaan dembi iyo danuug ahayn inaan laga qaaday, inaan Alla ka fogaansho waxaan ahayn laga qaaday, inaan ceeb adduun iyo ceeb aakhira waxaan ahayn laga qaaday. Soomaaliya iswada haysadka oo iswada dacweynta oo iswada magaciiseynta iska daaya, si Ilaahay idinkugu naxariisto ood beri jannada ugu gashaan. Camalkiina oo khayr qaba saad jannada ugu gashaan, Ilaahay ka baqa. Qof walba Alla qofka kale ha uga baqo, dariska Alla uga baqa, kan ehelku wuxuu aad xumaantiisa jeceshahay Alla uga baqa, kan ehelka kuu ah oo aad muxuu hayto aad xumaantiisa soo dhigaysid, muxuu hayto meel walba aad ku haysatid. Haddii Ilaahay ku idmahayo, ilmahaaga Alla ugaga baq laftigooda aad dhashay adigu, sababtay ta adigu haddaad waxun ka talis tahay ilmuhuna hagaagi mayaan. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanaha inoo dambi dhaafo, Ilaahay ha inoo cafiyo, Ilaahay ha ina cafiyo maalintaas jamcaha, Alla ha ina cafiyo, hana inoo dambi dhaafo. Walaalayaal dhammaantiina waxaan idin leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isaga baqan. Qof walba qofka kale Allaha uga baqo, qof walba asagu qabrigiisa hagaagsado, qof walba asagu qabrigiisa hagaagsado. Qabrigaaga qurun ha ka dhigin, camalkaaga camal wanaagsan ka dhig. Dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo, dembi waaridkaana dhaafo. Waxa weeye muxuu hayto, darisku ha kaa nabadgalo, reerku ha kaa nabadgalo, dadka ehelka ha kaa nabadgalo, afkaaga iyo adinkaaga. Qof walba markuu Ilaahay u noqdo dembigiisa laga nabadgalo, iisaanka oo dhan baa hagaagayo, adduunka oo dhan baa hagaagayo, waxa hagaagaya waddanka oo dhan baa hagaagaya. Soomaaliya, Ilaahay inoo dambi dhaafo dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inoo dambi dhaafo, dembigeena dembi waaridkeenba Allah dhaafo. Wixii dembiyo iga dhacayna astaqfirullah tooba ilayki baan leeyahay. Adinkuna isoo cafiya, aniguna waa idin cafiyaya. Cafi Alle iyo masaabax baa iga tiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.